Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay wasiirku waxa uu ka hadlay murashaxiin maalmihii u dambeeyey ee xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay.
Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin.
Dhanka kale, wasiir Koore oo hadalkiisa sii wataa waxa uu eedeymo ka difaacay ciidamada booliiska ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada loo marinayay.
Kii Boorama laga soo noqday waxaa la asaasay ciidanka biliiska Somaliland. Biliiska ciidanka Somaliland wuxuu soo maray waddooyin badan iyo marxalado badan, wuxuu ku shaqeeyaa duruufo adag, wuxuuna dalkan soo gaadhsiiyey marxalado badan oo adag baa biliiska Somaliland ka soo saaray, isagoo marxalado adag oo badan ku shaqeeya oo aad qiyaasi kartaan xogogaalla u tihiin. Ninka ciidamada iyo biliiska ataagaya wax kale uma jeedo, wax kale uma jeedo, waxa weeye kala dambayntu meesha ha ka baxdo. Askarigeenna biliiska ee aad og tahay sida uu inuu ku shaqeeyo iyo heerka dhaqaalihiisu taagan yihiin iyo dhibta haysata, waxaana isleeyahay maanta waaciyiin baad wada tihiin intiinani ragga xogogaalnimada waddanka, maadaama aad saxafiyiintii tihiin, ragga ugu xogogaalsan baad tihiin waddanka inaan cidna dhib lagu hayn. Waxaan u malaynayaa inaad ka markhaati kacaysaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi.
Kelmaduu isticmaalay anugu waxaan isleeyahay Khadar kuma habboonay nin derajadaa xisbi qaran oo tartamaya derajadaa nin hayana kuma habboono oo marxaladda waddanku marayo iyo tageeska Afrikaba dhow inuu yidhaahdo maanta madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay. Kelmadahaasi xaggee ka yimaadeen? Kelmadaha ayaa isticmaalayey, yaa warbaahinta u isticmaalayay? Xukuumad ku timid hal qof iyo hal cod baynuna haddana lagu bedelayo hal qof iyo hal cod oo markii koowaad iyo markii labaadba aan ahayn. Ereyada marka aad mas-uul tahay aad qarankan u xulanayso waa inay noqdaan kuwo bili'aadanka kaa soo horjeedaa ay u qaadanayaan Mas-uuliyadda aad ku hadlayso iyo ereyada aad leedahay waa inay iskeenaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.